Aad iyo aad. Saakay waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, bahda waxbarashada, bahda aqoon-yahanada, bahda siyaasiyiinta, bahda saxaafadda, bahda xuquuqul insaanka ama guud ahaanba bulshada rayidka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa haddaan nahay dalladda labaad ee dalka ka jirta ee waxbarashada Soomaaliya, khaasatan dhanka tacliinta sare ee jaamacadaha, in aan halkan kusoo gudbino in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhibaato xoogan ka dhex wado jaamacadaha Soomaaliya gudahooda, iyada oo yacni jaamacadihii Soomaaliyeed faquuq fara badan iyo luminta xuquuqaadkoodii asaasiga ahaa ee dee heer dowladeed iyo heer maaragtaye caalamba loo ogolaa. Dowladuna kuma dhisnaata sideedaba in hadba xukunka markaas jira cidda haysaahi ay dadkeeda ku xadgudubto. Waxay ku dhisan tahay xeerar caalamiya, waxay ku dhisan tahay korjoogto caalamiya oo dadkeeda iyo ayada isku ilaalisa. Haddii hadba cidda xukunka haysaahi ay dara gaara ay ka dhex aragto kuraasta ay ku fadhiso oo ay qiimeyn weyso dastuurka iyo xuquuqaadka asaasiga ah ee dadkeedu ku leeyahay, waxaa soo faragelinaya dowladaha caalamka. Sidaas awgeed saaka waxaan rabnaa, anoo ku hadlaya magaca dalladda jaamacadaha Soomaaliyeed ee FESU iyo guud ahaanba bahda saxaafadda Soomaaliyeed ee ka shaqeysa arrimaha xuquuqul insaanka, in aan iclaamiyo in ay muddo dhowr bilood ah aan xakameyn weynay xadgudubyo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ay ku hayso jaamacadaha Soomaaliyeed iyo ururada ardayda, oo run ahaantii ay faquuqayaan oo ardaydu aysan xuquuqaadkooda soo gudbisan karin. Jaamacadaha ugu tunka weyn Muqdisho ayay wasaaraddu garbaha ku wadataa. Waxaan rabnaa marka jaamacadaha Muqdisho ugu tunka weyn waa kuwo dhaqaalaha ay wasaaraddu ku naasnuujiso dalka dibaddiisa ka hela, waa kuwo wasaaraddu ay u samayso iska sii jeedin maadaama ay horay uga sii tun weynaayeen hadba wasaaradda madaxda soo gasha. Waxaan rabnaa marka jaamacadahaasi nagama tun weyna. Waxaan aaminsanahay shaksiyan anigoo Daauud Cabdi Daauuda in aysan jirinin jaamacad igu taya ah. Daarta dhan ee compoundka ah ee jaamacadeed ee aaminsan inay jaamacad weyn tahay, anigoo Daa-uuda shaksiyan igama tun weyna. Sababtu maxay tahay? Waxa ay jaamacad ku tahay ayaysan garanayn, xuquuqaadkeeda ayaysan garanayn. Waxaan marka u sheegayaa jaamacadahaas tunka weyn oo jaamacadaha soo koraya, developing institutionska ay ka cabanayaan, in wasaaradda ayagaa dan usoo dhigi doona, wasaaraddii ayagu ay joojiyaan faragelinta ay jaamacadaha yararkaa ku hayaan ee dalka ay soo korayaan, iyo weliba kuwa hadda aas-aaskoodu socdo oo loo diidan yahay inay is aas-aasaan. Waxaan rabnaa marka in xorriyaadkaas aan u dagaalamno. Dalada FESU wax kale uma samaysmin, waxay u samaysantay in arrintaasi ay maaragtay pressure garayso, in xuquuqaadka dadkaasi ay soo dhiciso, ina maxay ahayd to loo sinaado maamulka iyo hoggaanka siyaasadeed ee wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare, oo si wada jira jaamacadu ay uga helaan danahooda. Ururada ka shaqeeya arrimaha waxbarashada sidoo kale ayaguna inay wasaaradda ka helaan kaalinta ay kuleeyihiin iyo tixgelinta ay kuleeyihiin. Hada wabillahi tawfiiq.